So taasna unugyadeedii kuma furna. Maxaa dhacaya marka? 24 saacadood haddaa caanaha gadaal loo celin, way isqabsanayaan, way isguntayaan, burooyin bay noqonayaan yar yara. Jirku muxuu soo dirayaa marka? Difaaca jirka. Difaaca jirku intay dili karaan markay dilaan, intay dili waayaan halkeeda uga tegayaan. Caanihii marka in dib loo celiyo waxay u baahan tahay waxyaalahan soo socda. Waxa koowaad, inaad tahay high iron. Haddaad low iron tahay, cidima celin karto. Inaad tahay high magnesium. Haddaad low magnesium tahay, cidima celin karto. Inaad tahay high omega 3. Haddaad low omega 3 tahay, cidima celin karto. Saa darteed markaad low iron tahay, mustaxiil weeye inaad fursaddaas ay aad ka badbaaddaa. Saa darteed ba waxa rabaa markaad galmo samaynaysaan inaad ninkaa ku tidhaahdid, "Naasahayga halkaa ku taabo, walaale," ama bishimaha, not gudaha. Carabka mamnuuc, bishimaha gudahoodana mamnuuc. Mar walba bishimaha bannaankooda iyo gacanta bannaankeeda. Waa factorka ugu faraha badan oo aysan bulshada cilmi u lahayn, idinkuna keeni karaya. So mar kale haddana kansarkii imaan karaa iyadana. Waa markee kale? Waa markii haweeneyda ku dhacdo hormone imbalance, high estrogen, low progesterone, waana xalay idiin sheegay. Taasna iyadana waxa weeyaan waa riisikada labaad ugu weyn. Riisika saddexaad baa jirta oo ah jugta iyo culayska kaa gaarta. Ayadana waa riisiga kale. So jugta iyo culayska waxaa kamid oo kale adigoo ceejiya, xarig ku xira, adoo ula jeeda markaa kuu qurux badnaadaan, hal is yiraahdo wax un oo maaragtay naasaabay leedahay. Waa jug iyaduna, ama jug kaaga dhacda, ilmuhu madaxa kaaga dhufta, nabar kaaga dhaca, noocay doontaba ha noqoto, dhinacay rabtaba kaa soo gasho, iyadana wuu kugu keenaya. Sababtan waxa weeye, fiir walaale, waa inaad ku xisaabtantaa adigu, waa inaad caqli leedahay. Naaskaagu ma ahan cagtaada oo kale. Naaskaagu waa meel Ilaahay subxaanahu watacaala si gaara u doortay. Waxa weye waa meel production, waa meel jirka kale si u abuuran yahay si ka duwan loo abuuray. Laf ma lahan, muruq ma lahan, iyadoo dhan ba waxay ka samaysan tahay maqaar, unugyo iyo baruur. Saa darteed ma xamili karto. Waana meel kulul mar walba. Meesha hadday meel qabow tahay wax dhan baan lahayn, waa meel kulul. U fiirsa marka, eg markaad saa hadda kugu qabto, waxaas aad arkaysaan waxa weeyaan waa dufanka caanaha laga sameeyo. Waxaas aad arkaysaanna waxa weeyaan, waxaa arkaysaan ma artaan, waxa waa qanjiradii caanaha bedelayay. Yani dufankan halkan soo galay caanaha u bedelayay. Waxaas yaryarka waa qanjiro faraha badan, soo ma aragtid? So marka qanjiradan si fiican u fiirso walaal, kaa hoose iyo kaa sare. Midkan hoose soo ma jeeda? Kan hoose Subxaan Allah, Ilahi subxaana wa tacaala abuurkiisa fiirsha, kaa hoose iyo kaa sare. So si fiican uma aragtid kaa? Soo ma aragtaan kaa? Soo qora haa.
Hay.
Kaa sare iyo kaa hoose waa kuwa caanaha bedela la sii daynayo. Labadan gudaha ku jirtana waa kuwa caanihii la bedelay ee la isticmaali waayey gadaal u celiya. Subxaan Allah, abuurka Ilaahay. Labadan ku gadaal u cesho wey. So fiiri, markuu ilmahaagu ku nuugayo, caanahaagu waxay ka dhiiqayaan mar kor, marna hoos, marna arki maysa iyagoo bartanka ka dhiiqaya. Saa darteed halkan waa kuwa caanaha gadaal u cesha. Kansarka ugu faraha badanna wuxuu ka yimaadaa, ugu faraha badan waa labadaas. Markay caanihii celin waayaan, kabacdina caanihii isguntaan. Every kansar kasta oo haweeney naaskeeda laga helana halkaa bartankaaba ku yaalla oo markaa gees un ah. Marka caanihii la celin waayo. So kansar kalaa jira oo haweeneydii kaga dhacaya hoos ama kor. Kaas waa markii hormone imbalance uu dhaco, high estrogen, low progesterone. Saasay noqonaysaa. Ayna saa u fahansanta, walaal. So maxaa waajib kugu ah? Waxaa waajib kugu ah wuxuu Ilaahay ku siiyey oo macdanta ah inaad waajibaadkooda ilaashatid, inaad maartay aad la socotid.